Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaasha Xuutiyiintu ay muujiyeen rabitaankooda inay joojiyaan dagaalka, taasoo noqotay isbeddel weyn oo ku yimi dagaalka socda. Hadalkan ayaa calaamad u ah in labada dhinac ay ku heshiiyeen inaan midba midka kala weerarin, la nabadgeliyo maraakiibta militariga ee maraya waddada maraakiibta ee Badda Cas iyo Baab al-Mandeb. Trump ayaa warkan ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Canada 6 May 2025. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu aqbali doono ballanqaadka Xuutiyiinta ee joojinta weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda, kuwaasoo sii xoogaysanayay bilihii lasoo dhaafay. Hadalkan kasoo yeeray Trump ayaa lagu qiyaasay inuu ku yimi kadib heshiis dhexdhexaadin ah oo ay waday dalka Cumaan. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmay kadib weeraro Xuutiyiintu ku qaaday Israa'iil iyo maraakiibta caalamiga ee gobolka, kuwaasoo kiciyey xiisad kadib dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Qoraal ka soo baxay Al-Masirah TV oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in kooxdu ay aqbashay ballankoodii joojinta weerarada maraakiibta caalamiga ah, laakiin ay sii wadi doonaan taageeradooda Gaza, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan weerarada Israa'iil.